Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah wuxuu u daafuray shirweynaha sanadlaha ah ee bangiyada iyo sidoo kale maaliyadda Soomaaliya. Shirkan oo Muqdisho ka furmo waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka, wasiiro iyo sidoo kale ururada bangiyada iyo mas'uuliyiin kale oo lagu casuumo madasha shirkan. Shirka furitaankiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la hadlay ganacsatada, wuxuuna sheegay in weli cashuuraha liska rabo, taasina ay muhiim ay u tahay dalka iyo dadka. Wuxuuna sheegay in dalka lagu horumarinayo, isagoona tilmaamay in canshuur bixinta weli ay socoto. Ganacsatada ayuu si gaar ah ula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna sheegay in ganacsatadu ay bilaabeen in adeega merjantiga ay gadaal marsadeen, taa beddelkeedna lambaro gaar ah oo loogu isticmaalo adeega EVC-ga ay ku tuurtaan lacagihii cashuuraha loogu jiri lahaa, taana uu ku tilmaamay in dembi ay tahay. Wuxuuna ganacsatadu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku iftiiniyey in loogu baahan yahay haddii merjantiga ay isticmaalaan iyo sidoo kale adeega EVC-ga in laba goorba lacagaha cashuuraha la iska rabo, maadaama dalka ay wax u tarayso. Khudbaddan ayuuna jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Bangiyada iyo hay'adaha isgaarsiinta runtii waa ammaanaya. Wax walba ku ammaanaya, cashuuraha qaarkood waa ku ammaanaya sida ay hormuudka uga noqdeen, laakiin meesha ceebta ku harsan tahay waa intee mataqaani? Ganacsatada waa jambarka iyo dadka wakiilka ka yahay. Waa iga bixi, muxuu ahaa, merchantiga nambarkiisa ee nambarkan kale lacagta iigu soo tuur. Waa tuuganimo. Yaad lacagta ka dhowr waysa, lacagta u diidi waysa ammaanka. Haddii qarax xagga ka dhacan, waxaa leeyahay dowladdu maxay qarax u celi wayso? War dowladdu maxay qaraxa ku celisaa? Adaaba muxuu ahay tubadii yaradoo ku neefsanaysa oxygenka ka xirtay waay. See muxuu ahay u waxaynay ganacsatada Soomaaliyeed. Maanta waxaan rabaa halkan baaqa uu jeeday waxay tahay waa dembi qofkii lagu qabtana ciqaabuu mutaysanayaa. Qaanuun dalka u yaalaad jibiyo haysaa, ma furi kartid, ma bedeli kartid merchantiga meelaan ahayn lacagta kuma qaban kartid. Maqaayad yar haddaad tahay, supermarket haddaad tahay, bangi haddaad tahay, waxaad doonta ahaw, laba gacmood oo lacagtoodu isdhaafaysaay hadday timaado, systemkaas waa in la dhex maraa. Lacagtana waxaa laga qaadayo, ogow, adeegaa tahay oo qofka Soomaaliga ah wax gata waa caagaas biyaha oo mooysaxada ah qofka gatay waa waxa vaadka laga rabay, adiga ma aha. Waxaan taaganaha marka war waxaan hadda shaygan hadduu $100 haddaad ka bixinaysid, $105 qofka ka qaad, u sheegna weliba ha ka qarin. Markaad $100 badeecada suuqa muga inta ka qaaliyeyso aad 105, $110 ka dhigayso, qofka ma u sheegtaa, ma maslaxdaa, wax maa dhahdaa suuqiyaa qaaliyoobayo saan waayo saan maa dhahdaa? Shaygan $100 uu joogo, $110 uu maanta jooga. War intaan ganacsatada intaan ka rabno waa intaa. Dadka qofka Soomaaliyeed ee biyaha cabayo iyo midka saxanka bariiska ah maqaayadda inta soo fadhiista ka cunaya iyo midka koobka kafeega cabaya waaye waxa lacagta laga qaado waa adeegii. Inaad adeego noqoto adiga ood fududeeyo noqoto waaye waxaad diidan tahay. Lacag jeebkaaga ku jirta dowladdu uma socoto. Sideedabana ganacsatada cashuurta ay bixinaysa lacag jeebkeeda ku jirta ma ahan. Markii wiishka midka qaadayo iyo xamaaliga alaabta qaadaya dekada jooga iyo baabuurka soo qaada iyo taana taana lacagtooda intaad u xisaabataad ku dartaa markaad badeecada gadaysid, tanna waa ku dartaa. War adigu hakrashadaadu meeshaasay gaari. Bal eeg, haddana eedaad qabtaa. Biyahan magaalada buuxo oo jidka laga mari laaya waa maxay? Maxaa baabuur xagga ugu qarxay? Maxaa muxuu ahay Shabaab ii handadaya? Dowladdu may qabato. Dowladdiina sidaasaad ula macaamilaysa gelaysa dadka Soomaaliyeed. Dowladda ha lala shaqeeyo, dowladda ha lala shaqeeyo si aan cizi iyo karaamo u yeelanno oo aan adduunyada ula macaamili karno. Waxaa ugu daran ganacsatadu waa dad reer magaalo inta badan safro oo dibadaha tago. Nairobi hadduu taga wax kastuu ogol yahay, ganacsi uu kuleeyahay Nairobi, intana miduu kuleeyahay. Ka Nairobi uu ku ogol yahay 10 nooc oo cashuur oo qaali ah weliba uu ka ogol yahay inuu ka bixiyo. Nairobi mugaan tagoon baar tagoon saxan bariisa ka cuno, 16% qiimihii saxanka bariiska inaan bixiyaan diyaar u ah. Maqaayay Xamar ku timaad markaan ka cunana 5% aan diidanaya, aan la dhuumanaya, aan ka hadlaya, aan ka qaylinaya.
Waxaan leeyahay marka qaarkood caqliga ha noo soo noqdo, walaalayaal.
Deeq Macalin Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.